Kaltuun Xaaji Daahir, marwadii madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa sheegtay inay caawin doonto haweenka tacadiyada kala kulma maxkamadaha. Waxayna Marwe Kaltuun haweenkaasi ugu baaqday inay la soo xidhiidhaan, islamarkaasina ay u qaban doonto waxyaabaha baahiyahooda. Waa tan Kaltuun oo amuurahaasi ka hadlaysa.
Dhibaatooyinka soo waajaha dumarka Somaliland had iyo jeer guurka ayuu wax ka soo waajahaan. Dumarku, hablaha yar iminka iyagoo teenagers ah ayay ragga had iyo jeer isguursadaan, sifo walba ha isku guursadaane. Waxaad arkaysaa maxkamadaha haddaad aragto ama u fiirsato ama qaadiyada, inan yaroo ilmo yar haysa oo halkaa xajeerka lagaga furayo ilmihii oo ninkii ka qaadayo, uu leeyahay ama masaariif la-aan ku hayso ama iidhig halkan kuguma masruufayeen. Markay tiraahdo kuma hayn kara, iska dhig baa odhanaya. Waxay dumarku u baahan yihiin. Kaltuun ahaan waxaan diyaar u ahay inay ila soo xidhiidhaan inan kasta oo dhibaato family ay ku timaado oo awood u weyda inay xataa ay hire garayso qof u dooda ama lawyer. Diyaar baanu ahay, waana ka hawlgelayaa. Kaltuunna waa mother of Somaliland, meesha ay ku nooshahay waa taqaanaa. Qofkii hawshaasi haysataa wuu ila soo xidhiidhi karaa.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.